Cabdulqaadir, marka loo raaco dhinaca sharciga, wuxuu diidaya ama ka reebaya ma jirin madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahaa ee xilligaas jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax ka reebaya ama sharci ah oo u diidaya ma jirin inuu degmo iyo gobol kaga tago.
Maxaa halka kusoo beegay?
Maaha inuu mushkilad u abuurayay dadka Soomaalida ah ee dooduhu dhexdooda ay ka taagan yihiin, laakiin waxaan anigu aaminsanahay dhinaca sharciga, marka sharciga loo hadlayo, wax u diidayey ma jirin.
Maxaa ku soo beegay markii dowladdu in markaas uu fursad u helaa dhici karta
Waa dhici kartaa, waxaa dhici karta
in markii kale uu aada u mashquulsanaa madaxweynuhu?
malaha sidaas
Haye, sidee u aragtaa? Maxaa ku soo beegay?
saasaa dhici karta,
Aan ka qabsado.
Maxaa ku soo beegay?
maadaama uu fursad u helay inuu la kulmo hogaamiyaasha qabaa'ilka Soomaalida, tartanna uu ka socday, ballanqaadeena la sugaayo, waxay la tahay.
Maxay kula tahay? Haye, waa tahay, waa tahay. Maxaa ku soo beegay aragtidaada?
Waxa weeye
Arrin madaxweynuhu intaa uu shaqaynayay uu magacaabi waayey.
waa arrin siyaasadeed oo doorashadaas unbuu ku diyaarsanhayay inuu ku soo dhaweysto gobolladii dadka meesha halkaa degan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaan, madaxweynaha layskuma haysto inuu yahay the last source-ka saxiixahaya gobolka in la aqoonsado ama magaalada in la aqoonsado. Waxa aan ka doodaynaa waxay tahay, war waxaan sharci ma ku salaysan yihiin oo procedureka ma loo soo maray? Hay-addii fulintaa joogta, wasiiradii baa jooga, prime ministerkii baa jooga, wax alla wixii ka shaqayn lahaa arrintaas meel marin lahaa baa la joogay.
Wasiir
Muxuu madaxweynuhu uga booday haddana uu ugu salaynaya uu leeyahay prime ministerku waa musharax, ilaa isagoo inuu musharax?
waxaa dhici karta, bal inaad horta dib ugu noqoto waxyaabihii ku qornaa.
Haye,
Ruuxa marka uu hay-ad mas-uul ka yahay, hay-addii uu mas-uulka ka ahaana uu uga boodo. Taariikh yar oo xusuusin: Maxamed Mursiga la doortay madaxweynaha dalka Masar, raggii la tartamayay Albaraadici iyo ninka la yidhaahdo Caamir Muuse, waxay secretary general uu ka ahaa dalalka Carabta iyo ninkii kale oo ka ahaa EA aida, muxuu ahaa, International Atomic Energy ka ahaa. Shaqadoodii way kasoo tageen si ay uga qayb galaan doorashooyinkii ka soconayay dalka Masar, guuldarro kasta kaga timaadee. Hogaamiyihii ka tirsanaa dowladii berigaas jirtay ee Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu gudoomiyaha baarlamaanka ka ahaa, hogaamiyihii cadaysta inuu musharax u yahay xil kale, waxaa khasab noqonaysay meeshiisu inay banaanaato. Ta Soomaalida dhexdeeda ka taagan ishaysadka qabaa'ilka Soomaalida meel aan iska dhigno dhinaca sharciga markii ay joogto. Haddii aad ii sheegaysid qodob xeer madaxweyne ama xeer uu soo saaray baarlamaankii Soomaaliya ama lala akhriyo qodob ka tirsan qodobada doorashooyinka lagu galayay oo u diidayay Sheekh Shariif inuu magacaabo gobol ama degmo, adigaa ii sheegaya. Anigu kuma sharciyeynayo shacbiga Soomaaliyeed. Kama dambaysta waxaan rabaa inaad iga ogolaato, kama dambaysta shacbiga Soomaaliyeed ayaa go-aan ka gaari doona in Soomaalida ama deegaanka dadka halkaas ka soo jeeda loo xaqiijiyo in deegaankooda uu ka ballaaran yahay, dadka ku dhaqanna ay ka badan yihiin, oo gobol uusan qaadi karin oo baahi jirtaa darteed loo magacaabo ama lagu diido. Laakiin aniga maaha inaan kugu sharciyeynayo, laakiin waxaan kugu xaqiijinayaa wixii madaxweynaha laga dhaxlay ee documenti ah ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga geliyey inay sharci yihiin.
Waxaan ka oran lahaa arrintaas,
haye.
Cabdicasiis goobjoog buu ka ahaa markuu madaxweynuhu magacaabahay tuulooyinka. Waa la joogta baan filaya,
Malaha meelaha qaar
waa la joogta baan filahaya.
Xamar baan jooga, Xamar.
Waxaan kuu sheegahaya, sideedaba madaxweynuhu waa maamulka ugu sarreeya waddanka.
Madaxweynaha lama joogin, laakiin Xamaraan jooga. Waa sax.
Wax dhibaato mujtamaca u keenahayana inuu u sameeyo ku sameeyo ma aha.
Macnaha waxaad leedahay Sheekh Shariif
Macnaha ii sug hadda, ii sug hadda. Hadda arrintan aanu ka hadlayno, soo ma ogid inay carqalad ku hayso dowladda cusub ee hadda dhalatay iyo dadkii warqadaha haystay loogu magacaabay tuulooyinku la yiri magaalo idiin tahay gobollada, oo ay dowladdii maanta la'dahay inay sharcigaasi meesha u marin lahayd iyo systemka ay u samayn lahayd procedureka ma soo marin.
Ma waayi kartaba inay meel u mariso dowladda hadda jirta.
Dastuurka hadda waxaa ku qoran 18-kii gobol iyo
18-kii gobol fiir waa
Maadaama waay
degmooyinkii dowladdeeda. Haye, haye.
dadkii ma ogolaan dhamaysto. Dadkii gobollada loo sameeyey oo la yiri gobolladii new way ma ogola maanta in la yiraahdo waa ka noqosho sharcigii, dastuurkii, nidaamkii iyo procedurkii looma soo marin.
Waxay haystaan warqad dikreeta oo madaxweyne saxiixa haystaan.
Warqadiga waa kaa.
Haye.
Dowladdiina waxay ku tahay carqalad Inay systemkan si ay dib u saxdo oo baarlamaan baa maanta jira, waxaa jira hay'ada sharciyaha jira, meeshii loo mari lahaa u fududahay. Maanta systemkan haddii wax jira ay yihiin dhaqan gelin lahaabaa jooga. Xagee bay ka bilowdaa? Dadweynihii dowladda hadda cusbeed unbaa hadda isugu jirta madaxa.
Waxaan rabaa inaan ku saxo, saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad horta dib ugu noqoto dooda taagan maamul samaynta gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaantood maanta doodi kama taagna. Halka ay dooda ugu ballaaran ka socoto, intaan aad xogagaal u tihiin, waa Jubbada Sare. Taliyeyntii ay ka baxday gacanta xoogagii horey u haystay ee Al-Shabaab.
Jubbada Sare maxaa ula jeedaa?
Jubbada Sare waa hal gobol. Jubbada Sare magaalada Kismaayo, magaala madaxa.
18-kii gobol
Jubbada hoosaan ujeedaa, Jubbada hoosaan ujeedaa, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe Iyo Jubbada Hoose.
iyo Jubbada Hoose.
Waa ka xumahay, Shabeelladii Sare ee madaxweyne Sheekh Shariif weli madaxa iga jirta, raalliga aho. Waxaan rabaa inaan meeshaa dib ugu noqdo halka ay dooda ka taagan tahay maanta. Qaabkii nidaam loogu samayn lahaa waa halkaas ee doodi kama taagna in loo daayo sidooda, maadaama baarlamaanka hadda jira uu aqoonsan yahay jiritaanka 18-kii gobol ee foomgareeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyagunbaa haddana go-aan ka gaari doona. Maxaa jira xeer yaqaano ama sharci yaqaano, marka laamaha dhinaca sharciga ah arrin in la iswaafajiyaa u baahan dadkii loo marin lahaa, waxaa jooga dad aniga sharciga iga yaqaano ama iga badiya oo ku jira baarlamanka, iyagii oo ugu horeeya gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira, oo baarlamanadii hore Soomaaliya u jiray ee gobolada foongareeyey kamid ahaa, iyo xubno kale oo runtii qaali ka bulshada Soomaalida. Marka gorgortan siyaasadeed haddii looga jeedo soo hadalqaadka Shabeellada Sare laga gooyey Hiiraan ee kuwa kale hadalhayntoodaba aan lagu soo daraynin ka hadalkooda, waxay la tahay Maxamed inuu aqbalay gobolada maamulada ka jira Soomaaliya ama maxay ahayd Somaliland ama Puntland ay iyagu laftirkoodu ma aha inay Soomaaliya ka maqan yihiin. Waxaan rabaa, nadaara, meeshaas inaan kaa soco. Ma aha inay ka maqan yihiin. Caalamku haddii uu aqoonsan yahay weli 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaa ku jira maamulada Somaliland iyo Puntland. So marka waxaad aqoonsan tahay kasokow dooda Somaliland gobolada sideedda ah ee lagu kordhiyo shantii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka dhaxleen ee 13-ka gobol maanta deegaanada dadka halkaas ku dheganna ay aaminsan yihiin, iyo kan Puntland iyaguna ah
Xildhibaan, waxaa magacaabay madaxweynaha oo dadka doodaya waxay ku doodayaan wuxooda inay yihiin wax sharciya oo madaxweynihii dalka oo adduunku aqoonsanaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saxiixay, uu aqbalay oo uu u magacaabay degmooyin iyo gobol. Waxna maamullo kalaa magacaabay. Doodi kama taagna kuwa maamulada kala magacaabeen, ee waxa laga hadlaya waxay tahay midda madaxweynuhu
Waxaan rabaa inaad u cadayso
18-kii gobol baa ku qoran dastuurka hadda
Laakiin waxaan rabaa inaad shacbiga Soomaaliyeed u cadayso.
18-kii gobolaa dastuurka hadda qoran ku qoran iyo degmooyinkii lagula heshiiyey dowladii dhexe la ogaa.
Dowladii dhexe la
Wax ka dambeeyey oo dastuurka ku qoran ma jirto. Puntland waxa ay ku darsatay iyo qof walba wuxuu ku darsaday.
Waxaad leedahay
Marka arrinta mushkiladda ka taagantahay waxay tahay hadda madaxweynihii xilligii uu magacaabay degmooyinkaas iyo gobolkaas ayaa waxaa ishaystay golihiisa wasiirada oo iyaguna dokumentiyo ka soo saaray oo yiri magacaabistaas waxba kama jiraan. Marka murankaas dowladda hadda jirtaa maxay ku wajihi doontaa?
Horta rag is haystaa. Anigu berigaan magaalada Muqdisho joogay, waxaan rajaynayaa hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya ee maanta jira inayan la mid noqonin hogaamiyaashii aan anigu arkay qaabkii u dhaqankoodu ahaa, iyagoo saddex xaafadood iska soo horjeeda, haddana subaxii magaalada waxa ay ku hoyato ama ay ku baridaa aan xitaa isu gudbin jirin ama aan war ku kala hayn, cabsi ay kala qabin darteed. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Saacid iyo gudoomiyaha baarlamanka dhaartii ay shacbiga Soomaaliyeed u galeen inay ka dhabeeyaan ee ah u adeega. Waxaa laga maarmaana kuwii iyagu ka horreeyey qaabkii ay ahaayeen, ha ahaadeen kuwii ay dhaxleen iyo kuwii ka horreeyey ee kumeelgaarada ahaa,
ka dhaxleen inay isku sii wadaan, inaysan ku mashquulin degmooyin la magacaabay iyo arrintooda waa magacaaban yihiin sidooda kale.
inay Ahlan wasahlan.
Cabdicasiis, arrintu waa arrin taagan. Dadkii degaanka deganaana welwal badan bay ku abuurtay. Hadda loolan siyaasadeed bay isu diyaarinayaan inay cod ku yeeshaan oo nidaamka federaaliska soo socda loo arkay inay yihiin degmo codkeeda iska leh oo.
Oo la tartamaysa caasimadaha maanta jira iyo magaalooyinka waaweyn maanta jira inay ku xuquuq yihiin. Dadkii deegaanka haddana ku wada noolaa ayaa cabsi soo wajahday because qabiilo badan baa isla dega. Degmadii cod baa berri laga rabaa, codkiina wuxuu saameynhayaa dadkii meesha deganaa.
Haddii laga gooyo yani magaaladii ay la jirtay waa ka wadaa.
Maya, waxaan ka wadaa laga gooyo keliya ma ahane, uma qalanta inay codka maanta hadda gobolka Hiiraan la yirahdo ama magaalada Hiiraan la yirahdo, soo magaalo la yaqaano Soomaaliya.
Magaalo maaha Hiiraan, Hiiraan waa gobol. Magaalada Beledweyne.
Beledweyne iyo tuulada hadda laga magacaabay oo ku dhegan ma isku xuquuq bay noqon karaan maanta haddii cod laga aruurinayo oo loo samaynayo maamul goboleed?
Xuquuqda codka waa meel, xuquuqdana waa meel. Xuquuqda ay leedahay waxay la mid noqonaysaa Maya, xuquuqdu waxay la mid noqonaysaa deegaanada kale ee Jamhuuriyadda Soomaalida.
Criteria jira. Criteria
Cod marka ay timaadana waxay ku xiran tahay Waxaan horta rabaa mid inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan.
Dowladda. Dhamaysto.
Haye.